Leyla waxay istaagtay bannaanka guri yar, qalbigeedu si xoog leh ayuu u garaacayay. 10 sano ka hor, iyadu waxay ahayd gabar riyooyin waaweyn leh. Samatarna wuxuu ahaa wiil sabool ah, laakiin qalbi daacad ah. Waxay isjeclaadeen si aan caadi ahayn. Laakiin noloshu ma aysan u naxariisan. Maalin, Leyla waxaa loo diray waddan kale si ay waxbarasho u aado. Samatarna ma awoodin inuu raaco. Ka hor intaysan tegin, waxay isku ballameen hal shay: Hal maalin waan is arki doonnaa mar kale, wax kasta ha dhaceen. Sannado ayaa dhaafay. Xiriirkii wuu go'ay, noloshu way kala qaaday. Laakiin qalbiga Leyla weligiis ma iloobin. Maalin, waxay heshay war. Samatar weli halkaas ayuu joogaa, mana guursan. Qalbigeedu si lama filaan ah ayuu u gariiray. Waxay go'aansatay inay dib u laabato. Habeenkaas roobka, waxay istaagtay albaabkii gurigiisa. Gacanteeda ayaa gariirtay. Waxay garaacday albaabka. Daqiiqado kadib, albaabkii wuu furmay. Samatar ayaa istaagay isagoon hadli karin. Indhahooda ayaa isqabtay. 10 sano oo maqnaansho ah, hal ilbiriqsi ayay isku noqdeen. Leyla iyadoo ilmaynaysa ayay tidhi, "Ballantii weli waan xasuustaa." Samatar indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay. "Aniguna weligay ma aanan iloobin." Wuxuu si tartiib ah u soo dhowaaday. Gacanteeda ayuu qabtay. "Waxaan sugayay maalin kasta." Leyla qalbigeedu wuu degay. "Ma dib ayaan u bilaabi karnaa?" Samatar isagoo qosol yar leh ayuu yidhi, "Marna ma aanan joojin." Labadoodii waxay istaageen roobka dhexdiisa. Jacaylkoodii oo dib u soo noolaanaya maalmo kadib markii ay isheleen. Noloshu waxay u muuqatay mid cusub. Leyla iyo Samatar waxay bilaabeen inay dib u dhisaan wixii ka burburay. Qosol, farxad iyo rajo cusub. Laakiin mar walba farxadda ma sii waaro. Maalin, Leyla waxay heshay fariin ka timi. Soo dhowaad asxaabta, waxaan halkan ku soo gudubinayaa naaqiso jacal subscribe, like noosar. Sirta soo laabatay. Nolosha Leyla iyo Samatar waxay noqotay mid deggan. Qorshe guur ayaa la sameeyey, farxad ayaa guriga ka buuxday. Laakiin maalin, Samatar wuxuu helay fariin aan caadi ahayn. "Haddii aad rabto inaad ogaato runta Leyla, iga soo wac." Qalbigiisa wuu gariiray. Run kale miyaa jirta? Wuxuu bilaabay inuu shaki galo. Inkastoo uu jeclaa, haddana qalbigiisu ma degganayn. Maalmo kadib, wuxuu ogaaday in Leyla ay la kulantay qof hore. Nin si qarsoodi ah ula xidhiirayay. Samatar qalbigiisa wuu jabtay mar kale. Go'aanka adag. Habeen, Samatar wuxuu go'aansaday inuu runta ogaado. Wuxuu weydiiyey Leyla, "Yaa ninka aad la kulantay? Maxaad iga qarinaysaa?" Leyla wejigeedu wuu isbeddelay. Waxay aamustay daqiiqado. Kadib waxay tidhi, "Ma rabin inaad daawacanto." Samatar codkiisu wuu adkaaday. "Runtu weligeed kama xuma been." Dood culus ayaa dhex martay. Leyla waxay ugu dambayn sheegtay runta. Ninkaasi wuxuu ahaa qof hore u caawiyey nolosheeda. Wuxuuna hadda dalbanayay inuu dib ugu soo laabto nolosheeda. "Laakiin aniga adiga ayaan doortay," ayay tidhi. Samatar qalbigiisu wuu kala jabtay. Kalsooni iyo jacayl ayaa mar kale isku dhacay. Maalmo aamusnaan ah kadib, Samatar wuxuu bilaabay inuu ka fogaado. Leylana waxay dareentay inuu luminayo. Habeen waxay hortiisa istaagtay. "Haddii aad iga tagto markan, waan burburayaa." Samatar indhihiisa ayuu ka eegay. Wuxuu arkay cabsi dhab ah. Laakiin wuxuu yidhi, "Kalsooni la'aan jacayl ma noolaan karo." Leyla ilmaynaysa ayay tidhi, "Markan waan dagaalamayaa, kuguma fududaan doono inaad iga tagto." Waxay go'aansatay inay caddayso daacadnimadeeda. Inay difaacdo jacaylkooda, guushii jacaylka final. Maalin weyn. Ninkii hore ayaa yimid si uu Leyla u qaato. Laakiin markan, Leyla ma ahayn gabadhii hore. Waxay